Kow, labo, saddex. Maasha Allah, mabruuk, mabruuk, mabruuk. Xarigjarkeeni waa noo dhacay.
Waxaa maanta si rasmi ah xarigga looga jaray iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Yasmiin Foundation, kaasoo laga hirgeliyey deegaanka Ceel Carfiid. Dhismaha iskuulkan ayaa dhagax dhigiisu dhacay 18-kii Mey ee sanadkan, iyadoona maanta si rasmi ah loo daafuray xaruntiisa waxbarasho. Munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, wasiire ka tirsan maamulka Hirshabeelle, guddoomiyaasha degmooyinka Balcad iyo Hilwaa iyo ku-xigeenadooda, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir, maareeyaha dekeda Muqdisho Danjire Maxamed Cali Nuur Americo, culimo, aqoon-yahano maamulka Yasmiin Foundation, boqolaal arday ah iyo marti sharaf kale. Iskuulkan ayaa si gaar ah loogu talagalay in wax lagu baro dadka danyarta ah, agoonta iyo dadka qaba baahiyaha gaarka ah, isagoona qeyb muhiima ka qaadan doona tayeenta adeegyada waxbarasho ee bulshada deegaanka Ceel Carfiid iyo dadka kale ee ka faa'iideysanaya. Hirgelinta iskuulkan ayaa sidoo kale muujinaysa dadaalada lagu ballaarinayo fursadaha waxbarasho ee caruurta iyo dadkaan awoodin inay helaan adeegya waxbarasho taya leh. Agaasimaha guud ee hay-adda Yasmiin Foundation Maryam Bulla ayaa sheegtay in hay-addu ay ka go-an tahay caawinta iyo garab istaagga dadka nugul, iyadoona waxbarashadu ay tahay mid ka mid ah adeegyada ay mudnaanta siinayaan.
Yasmiin Foundation waxay la shaqeysaa ama ay wax tartaa ubadka naafada ah, sida kuwa araggala, maqalkala, disabilitieska qaba, special needska ah. Sidoo kale ardayda aan wax barno waxaa ka mid ah caruurta agoonta ah iyo kuwa aan awoodin inay wax iska bixiyaan. Intaas markii laga gudbo, Yasmiin Foundation waxay sameysaa ceelale qoda, caafimaadkane hooyada iyo dhalaanka waa aan caawinaa, laakiin meesha aan ugu xoog badannahna waxaa waaye waxbarashada. Intaas markii laga gudbo, Yaasmiin Ceel Carfid bas iskuul ma ku lahaa. Waxay iskuuladeena ku kala yaalaan Kaaraan, Afgooye, Madiino, Holwadaag, meelahaas dhan iskuuladeena ku yaalaan. Dhammaantoodana waxa dhigta waa ama cunug aragla ama cunug maqalla ama cunug agoon ah ama cunugaan waxbarasho heli karin. Intaasna waxaa ku gaarna waxaa waaye caawimaada Soomaali kale oo walaalaheena ah.
Wasiire ka tirsan Hirshabeelle, bulshada deegaanka iyo maamulada degmooyinka Balcad iyo Hiliwaa ayaa dhankooda bogaadiyey furitaanka iskuulkan, iyagoona sheegay inuu wax weyn ka tari doono baahida waxbarasho ee bulshada.
Yaasmiin waxaa la dhisay asagoo ka dhisan cooshad ah waxbarasho lagu bilaabay. Haddana waxaa macalimiin ka ah dadkii cooshada kusoo waxbartay daartan quruxda badan leh ay dhabarka u xiratay Marwe Maryan Buule. Waxaa farxad inoo ah shalay inaan dhagax dhigno muddo 3 bilood ka yar in lagu dhammeeyo iskuulkii aan waxuu ahay ka bilownay geedaha hoostooda ee bulkeetiga aan dhignay. Maanta inaa isagoo interlog ah ee derbi ku wareegsan yahay, xardhan, quraxan aynu dhex joogno. Taasi waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda Yasmiin Foundation oo juhdi iyo dadaal badan ku bixisay.
Waxaa la rabaa dadka haddii beesla lagugu baraayo wixii laguu keenay, waxaa rabaa inaan ka faa'iidaysano. Ma aha waxaa waa inaad wax sii dalabto, wax sii raadiso. Wixii ugu fiicana lagu siiyo, soo ma aqoon wax ka fiican miyaa jira? Ma jiro. Bees waa dhammaahaya maalin lacag haddii lagu siiyo beriga intaasoo kun oo dollar haddii lagu siiyo, maca salaam, waa faa tegay, laakiin aqoonta makaa tegayso.
Waxay ii tahay inaa maanta xarig jarkiisa goobjoog u ahaado iskoolkana, dhagax dhiggiisana goobjoog u ahaa. Xaqiiqatan iskuul ay fulinayaan dad lacag tabarucaad ah ayaga baxshay in muddo intaan la eg lagu soo koobo waa arrin annaga ugub nagu ah amba nagu cusub waayo. Maxaa yeelay inta badan hay-ado ah wax noo dhiso waxayna qaadataa 9 bilood, 8 bilood, ugu yaraan sanaday qaadataa. Marka in muddo yar lagu soo koobo iskuul baahadiisa intaa ay la eg tahay, 8 fasal, laba xafiis, intaasoo musquloodii baaxaddan ka kooban, haddana ay dhisaan dad ayaga tabarucaad sameeyey ee jeebkooda wax ka bixiyey, waa ugu mahadceliyeynaa.
Dadka reer Carfiid muddo sanad gudaheeda waxay heleen laba iskuul oo lacag la'aan ah oo waxbarasho free ah ay carruurtooda u heleen. Arrintaas runtii waxaa uga mahad celinayaa dhammaan inta ka soo shaqaysay. Waxaan si weyn uga mahad celinayaa hay-adda Yasmiin Foundation. Meeshaan 6 bilood ka hor waxaa ku yaalay iskuul cooshad ka samaysan aad u yar oo maaragtay. Haddana waxaad ujeedaan iskuulka aad hesheen. Runtii waxaan si weyn ugu mahad celinayaa hay-adda Yasmiin Foundation, asaasaheeda, maareeyaha Dekadda Ambassador Maxamed Cali America iyo sidoo kale maamulaha hay'adda Yaasmiin Foundation, Maryam Buule.
Sida aa hadda meesha u qurxisane, degmo kasta way kaa rabtaa. Haddii aad degmadan ku ekaysana, waxaan dhihi doona waa taqaanaa Soomaalida dhaqankeeda, xaafadiisa dhisan ku dhihi doona. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad gaarto meel yidhahda Feerfeer iyo Matabaan aad geyso. Iskuulkan waa iskuul Yaasmiin, iskuul Yaasmiin oo loo dhisay Balcad oo caasimadda dirisla ah, oo guddoomiye Cabdifataax iyo guddoomiye Qaasimba ay laba dhinac ka taagan yihiin.
Maxamed Cali America wuxuu astaan u yahay odayaasha aniga iyo asiga da-deenna ah oo ama Muqdisho kasoo jeeda amba Hirshabeelle kasoo jeeda amba isteedyada kale kasoo jeeda ayaa waxaan rabaa inuu u noqdo role model, inuu u noqdo ku dayasho mudan, macnaha in uu noqdo hogaamiye samafal oo ku dayasho mudan oo lagu daydo, oo xataa qof waliba deegaanka uu kasoo jeeday iyo degmada uu kasoo jeeday hadduu meel kale gaari waayo inuu xusuusnaado oo dadaal geliyo oo wakti geliyo oo fikir geliyo waa wax wanaagsan.
Yaasmiin wuxuu ku jiraa meesha mareegta emiska ee lagu muxuu ahay xareeyo ardada. Nambarkiisa waa 3757. Wuxuu ka diiwaan geshan yahay dowladda Hirshabelle. Ardada iskuulka joogto waa 342 arday. Insha Allahu tacaala way badan doonaan. Dugsiga hoose waxaa dhigta 256, dugsiga sarena waxaa dhigato 86. Yaasmiin Foundation iyo iskuulka Yaasmiin waxaan aada ugu ammaanaa inay gabdhuhu yihiin 207 gabdhood, halka wiilashu yihiin 135.
Maareeyaha dekadda Muqdisho Danjire Maxamed Cali Nuur Americo ayaa sheegay in deegaanka uu horay ugu furnaa goob waxbarasho, balse markii dambe la ballaariyey lana horumariyey adeegyada iskuulka. Waxa uu bulshada ugu baaqay inay carruurtooda keenaan iskuulkan, isagoo xusay in waxbarashada laga bixinayo ay tahay mid lacag la'aan ah.
Kan kii ka horreeyey waxaan ka dhisnay meel u jirto wax yar dhanka waqooyi. Wuxuu ahaa afar qol iyo yaraa ka dhisnay 2014-kii ahayd. Waxaan kasoo wareegay 12 sana kasoo wareegtay. Markii maamulka iyo macallimiinta iskuulka iyo odayaasha iyo reer Cirfiid ay noo sheegeen in iskuulkii ardada ay ka badatay, iskuulka oo yaraaday, ayaa hay-adda waxay go'aan gaartay iskuulka ay dhisto. Waxaan u mahad celinayaa taageerayaasha hay-adda Yaasmiin Foundation iyo maamulkeeda halka ay ka fadhido Maryan iyo Wasiir Xaamud iyo taageerayaasha waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba oo markastana taageera. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin, Ilaahay aji xasan Allah idinka siiyo. Waxaan rabaa inaan ka boobo mataqaanaa guddoomiyaha hay-adda Maryan aan ka boobo. Waxaan ballan qaadaynaa sidaan mar hore aan u ballan qaadnay iskuulka haddii ardada badato in iskuul labaad aan dhisi doono hadduu yiraahdo waa dhisaynaa. Taa macnaheeda waxaa waaye ardada hala keeno iskuulka, lacag la'aan waaye, lacag lagama rabo. Macallimiinta waa u mahad celinaynaa, maamulka Hirshabelle waa u mahad celinaynaa, maamulka gobolka Banaadir iyagana waa u mahad celinaynaa.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Mahad Xasan Cismaan iyo guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir ayaa si weyn u bogaadiyey dadaalka Yaasmiin Foundation ay ku hirgelisay iskuulkan, iyagoona tilmaamay muhiimadda ay waxbarashadu u leedahay horumarka bulshada.
In gabdhaha ay bateen, waxbarashada kusoo bateen, runtii arrin lagu farxo waa arrin aad loogu farxo waa, weliba bogaadina mudanta. Sababtan waxay tahay 10 wiiloo wax baratay, hal gabar wax barato si fiican u bartaa ka fiican. Sababta waxay tahay gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Marka arrintaas runtii bogaadin iyo ammaan ayaan usoo jeedinaynaa bahda waxbarashada. Laakiin wiilasha maqan ayadana arrin kaloo culeys lawa, sida wasiirka maaliyadda uu sheegayba, wiilkii qaan gaaray oo waxbarashada ka maqan runtii meel kaluu ku maqan yahay. Weliba deegaankan waxaa aada loogu sheegay barnaamijka oo hadda in maandooriye in badan laga sameeyey meeshaan. Arrintaas runtii waxaan leeyahay waa arrin u taalla guddoomiyaha degmada Qaasim iyo guddoomiyaha degmada Hilwa inay iska kaashadaan. Cali American horta waxaan ka codsanayaa Yasmin Foundation inay samayso wax la yidhaahdo seminar ama wacyigelin, waayo guddoomiyaha degmada hadduu muqaadaraadkii soo afjaro, ardayga intuu soo qabto xoog kuma keeni karo iskuulka.
Marka waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu iskuulkan ka dhigo mid guulaysta. Macallimiinta halkan ka shaqayn doonta Ilaahay ha kaalmeeyo. Dadka deegaanka waxaan leeyahay, fursadaa kuu timid oo cunugaaga aad wax ku bari kartid. Cunugaaga markaad wax bartid ayuu adigana ku anfacayaa, bulshadana anfacayaa. Labada degmo waxa ay inta badan ka shaqayn karaan wax kastoo wanaagsanaa qaybsan karaan. Ambassador Cali America waxaan leeyahay, walaalkayow, Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Waa kuu ducaynaynaa, wax kale oo aan galna male, laakiin Ilaahay wuu kaa abaalmarinayaa.
Faadumo Cabduqaadir, Raadiyaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.